Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dila oo ah afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal. Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa duleedka degmada Dila kaga hortegay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal, maamulka gobolka ka degmada Boorama, madax dhaqameed iyo qaybaha bulshada magaalada Boorama. Intaasi kadib waxaa qabsoontay madal si weyn loo soo agaasimay, waxaana goobta erayo soo dhaweyna ka jeediyey maamulka gobolka ka degmada Boorama, madax dhaqameed.
Shacabka weyn ee Dila waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan ee maanta halkan ka dhacday ee ku soo dhoweynayno waxa weeyaan madaxweyneheenna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Booqashada ku jooga gobolka Awdal, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Awdal, degmadii Boorame iyo dhammaan shacbi weynihii reer Awdal oo maanta soo dhoweyntaada halkan u soo bannaan baxay. Mudane madaxweyne, maanta ummadda halkaa isku soo baxday, halkaa isugu timi ilaa iyo Boorame iyo ilaa iyo halkaa ummaddu way haysataa shacab weynaha reer Awdal. Waxaana mideeyey hal mid baa midaysay Jamhuuriyadda Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waxa mideeyey quluubta reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaanta koowaad ee maanta qaranka uu ku leeyahay.
Waa maalin weyn weeyi, waa maalin taariikhiya weeyi, waa maalinta maanta muliciina uu soo baxay. Waxa uu soo baxayna waxa weeye socodkaagii ugu horreeyey oo ku timaaddo iyo qodobka koowaad oo ah shaqadii quruxda badnayd eed ka qabatay bariga Somaliland ee qaramayntii ciidamadii madaniga aad u beddeshay ciidan qaran, nabadayntii Ceel Afweyn oo muddo dheer afar madaxweyne soo martay oo maanta Ilaahay kugu soo guuleeyey ayaa bannaanbaxani Somaliland meel ay joogtaba madaxweyne waxay go'aansatay arrintaa iyadaa inay ku tidhaahdo mahadsanid madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeen, mahadsanid baan ku leenahay, aad iyo aad baad u mudantahay inaan ku soo dhoweyno.
Waxaa lagaa mahadnaqaya uu sheegay sida gobolku kuu soo dhoweeye uu sheegay. Gobolku waxay ku faanayaa tallaabooyinkii aad qaaday. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa madaxweynaha kugu karaameeyey xilkii dalka qaybtii u badnayd inuu kuu dhiibo. Asaga ayaanu mahadnaqaynaa, guusha ayaa isagaa kula leh. Waxaan rajaynaynaa guul fiican baad gaadheen, halkani wakti baa joogaan.
Xabaddii da'aysa iyo deriskii coloobe iyo soo daweeye nabaddii. Madaxweyne daweeyow, soo dhowow madaxweyne, waan kugu salaamayaa taan.
Aad bay farxad noogu tahay inaan maanta halkan idinku nimaadno wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku oo aanu idinkala qayb galno xafladda 18-ka Mey. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Muddo 3 bilooda waxaannu ka shaqaynaynay gobolkii awoowayaasha ee gobolka Sanaag. Maantana waxaannu doonaynaa inaanu kala qayb galno gobolkii aqoonta xafladda 18-ka Mey.
Maanta waxaan idinku nimid inaan idinkala qayb galno xafladdan 18-ka Mey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhoweyn wanaagsan baan idinkala kulannay dhammaan idinkoo jooga oo ilaa 8-dii halkaa noo fadhiyey. Aad baan idinku mahadceynaa dhammaantiinba, insha Allahu tacaala.
Wasalaamu cala rasuuli sayidina Maxamed alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaan kalkacayla oo jacayla aan aad u salaamayaa dhammaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dilo aan maanta joogno, dhallinyaradooda, aqoonyahaankooda, dumarkooda, cuqaashooda, salaadiintooda. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa dalkaa intii lagu jira bariga dhibaatooyinkii ka taagnaa, Ilaahay wuxuu ku soo guuleeyey madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed. Ilaahay isagana inuu jise ka siiyo ugu duceeya. Waxaad kalood ugu ducaysaan hawshaa isaga iyo intii la jirtaba ay soo qabteen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ugu yahay hogaamiyaha, in Ilaahay dib waxba aan uga soo celine sidaa ugu soo dhammeeyana ay u gasho ugu duceeya. Waayo, sidaa waxaan u leeyahay, Somaliland may jirteen haddaan Awdal aana ahayn tiirka dhabta ah. Midka dhabtii taa weeyaan. Tiirka dhabta ee Somaliland waa gobolka Awdal iyo shacbiga Awdal weeyaan.
Haddaan tiirkaasi taagnayna ma taagnaanayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay.
Kulankeennan oo ah maalin taariikhi ah, in Ilaahay ka dhigo kulan khayr qaba, safarkeegana safar khayr qaba ka dhigo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu samada inoo ilmaaneeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cirka inoo liso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhulka inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intayna caafimaad qabta inuu siyaadiyo, intayna xanuunsan inuu caafiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland hore ha u marto, gobolka Awdal hore ha u maro, degmada Boorama ha midowdo. Degmada Dila iyo dadkeyga waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Safar dheer baan ka nimidnay, barigaan tegey aniyo waftigaygii. Ilaahay waa nagu guuleeyey laba arrimood oona u tagnay oo qaramaynta ciidamada ahayd iyo nabadaynta degmada Ceel Afweyn oo laba reer oo walaalihii ay ku colloobeen. Sidii Suldaan Dhawal yidhi, khayr Allaa siiye, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay dib u soo noqon colaadaasi. Ilaahay inuu nabadooda iyo qalbigooga isku soo hagaajiyo. Kelmada kuma odhan karo, farxadda ii tahay. Aad iyo aad iyo aad baad noo karaamayseen aniga wafdiga. Meelaanu taagannahay meel ka sarraysaadna dhigteen. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Maanta waa salaan ducaannu idinku nimidnay, waa idin ducaynana annaguna, annaga noo duceeya. Salaan baanu ugu nimidnay gobolka. Ilaahay idankii wixii kalena waynu iswarsan doonnaa. Aan isu ducayno. Waxaa keliyaan ku dardaarmayaa, dadku waxay wax ku qabsadaan waa midnimo, waa midnimo. Hala isku duubnaado.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaar.